Musharax madaxweyne Xildhibaan Cabduqaadir Cusuble Cali ayaa gurigiisa ku qaabilay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mid ah guddigaas oo musharax Cusuble ku booqday hoygiisa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban Maxamed Xasan Ciro, guddoomiye ku-xigeenka guddiga Mawlid Mataan iyo xubno ka mid ah guddiga ayaa Xildhibaan Cabduqaadir Cusuble Cali waxa ay kala hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka dhowaan ka dhacaya dalka ee baarlamaaniga iyo midka madaxtooyada. Marka uu soo idlaaday kulanka musharax madaxweyne Cabduqaadir Cusuble Cali oo la yeeshay guddiga doorashooyinka dadban, waxa uu saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana Cusuble uu shaaciyey in xubnaha guddiga ay geliyeen rajo badan.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah maanta inayna soo booqdeen oo guriga noogu imaadeen guddoonka guddiga doorashada dadban heer qaran FIIT, guddoomiyihii, guddoomiye Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Mawliid iyo xubno ka tirsan guddigaasi. Runtii waxaan isdhaafsanay xaaladda doorashada la rajeynaya inay maamulaan guddigaasi, annagoo runtii ugu tahniideeyey howshaasi, kulana dardaarmay in ay tahay mas-uuliyad qarankaani ayaga u dhiibtay, beritana ma aragtay Ilaahay kula xisaabtami doono marka koowaad, marka labaad shacabka Soomaaliya kula xisaabtami doonaan. Iyagana runtii si fiican oo qadarin leh oo sharaf leh ayay maaragtay noogu sheegeen ama iigu sheegeen inay ku dadaali doonaan inay ka shaqeeyaan hufnaan iyo cadaalad iyo garsoor sax ah. Waxyaabo fara badan oo ku saabsan qaabka hadda loo maareeyey guddoonkii doorashada, guddoonkii maaragtay guddiyada iyo waxyaabahaas oo dhan aan ka sheekeysanay. Runtiina si fiican is-afaham wanaagsan oo ahaa. Waxaan uga mahad celiyey booqashada ay igu imaadeen oo waxaa ahaa hoygay igu soo booqdeen. Waxaan u ballan qaaday oo haddana aan rabaa inaan ballan qaado inaan la shaqeyn doono si ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, maslaxadda doorashada ay ku jirto, deganaanshaha waddanka ay ku jirto, danta waddankeenna oo dhan ay ku jirto inay kaba shaqeeyaan, annagana aan kala shaqeyno, iskuna garabsano. Runtiina kalsooni badanayna geliyeen oo ay ballan qaadeen inay doorashadaas maaragtay ay u dhici doonto si hufan oo wanaagsan.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.